Dhulkii oo dhan bay ku badan yihiin. Waa niman wax niman mucjise ah, lagaiska furfuri kari maayo, waa qodax. Sababaad kan ina fashiliyey inoogu ee wakhtigiisii qaatay aad inoo sii daba wadaa ma jirto. War isu sheergareeya, ma jirto sababaad inoogu sii daba wadaa. Laba arrimoodba, wakhtigiisii waa qaatay oo waa beddelaynaa, dalkii kala barh buu ka soo orda oo waa beddelaynaa, oo waynu yaabsannahay oo waa beddelaynaa, oo digtaatarnimiyo digdig iyo wax Siyaad Barre milatariyo xoog waddanka ku qabsaday ka suurogeli waayey ayuu isku dayayaa gebgeba, oo ma soconayso taasina. Waxaan leeyahay intaasoo arrimoodba inagoo ka duulan ninkan waynu beddelaynaa. Cabdiraxmaan Cira saaka hadduu yimaadana reerka ugu badanee gacanta qabanaya waa Habarow. Habar Jeclay ku xisaabtan, Garxaajiisa ku xisaabtan, reerka hor yaacayee la wareegaya waa Habarawal, cid kastaana waa ogta. Waayo dee sinaba waan looga maarmay, sinaba dowladnimadaasi waanay uga maarmay. Maba dhaqaaqayso dowladnimadii haddaanad iyaga gacanta u gelin, ma dhaqaaqayso. Yaan been laguu sheegi. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Waxaan arkayay qoon yidhi Amerikaanu ka soo hadlaynaa. War ilmaada reer sheergaray oo gaadhsiiye. Qoon baan arkayay ka soo hadlaya meel la yidhi Amerikaanu nahay oo Habar Jecle magaceeda sheeganaya. Warqad bay soo qorano, Sahan TV baan hadda ku arkay oo leh waxaanu ixtiraamaynaa hadalkii suldaanka guud ee berigii. Suldaanka guud may moodaa qaar jecel way isku toosinayaan. Habar Jeclo dagaal bay u diyaar tahay ee doorasho diyaaro ma aha. War Habar Jecloy, weliba intaa garanayo afkan ku hadlaysay, waannu garanaynaa sababtaa suldaanka guud isugu toosinaysaan, waannu garanaynaa sababtaa doorashada u diidaysaan, waannu garanaynaa sababtaa gebgebta noola dhex socoto. Odaygaa ku soo dirtay, shilimaan baa laydin siiyey, reerkaa laydinku soo dhex tuuray. Waxaa arkay iyagoo la Habar Jeclo shir may shir manta. Adeer, reer shiray oo shir yidhi waannu qabsanaynaa, sababtaad u diiddaa soo faahin maaha? Sawciddaad u shaqaynaysaa caan maaha? Sababtaad hadalkii suldaankay berigaa u daba socotaa soo faahin maaha? Dalkani doorashuu u jahaystay, doorashaana ka dhacaysa. Dalkan baa la badbaadinayaa baaqiga. Reerkii jufadii iyadu dagaalamaysa gamcaha cid haysaa ma jirto. Orda oo dagaalka qaada haddaa qaadaysaan, laakiin dalkan doorasha way ka dhacaysaa. Adeer, haddii doorasha dhici weydo, Somaliland oo dhan baa la waayayo, Isaaq iyo ummaddii reer Somaliland oo dhan baa la waayaya. Markaasaad may Habar Jeclo, Habar Jeclo. War adeer gacali, jufada iyadu dagaalamaysa Habar Jeclo ka mida cid gamcaha haysaa ma jirto. Dee orodoo dhaqaaqdiyaa ku hortaagan, masabadaa kugu go'an, orodoo dagaalantii. Laakiin aad suldaanka guud baanu ku dabafaynana, waanu kuu jeednaa inaad misbaaneeyo tahay, waanu kuu jeednaa inaad daayeer noo aragto. Ha isku toosin magacayaga. Orodoo haddii jufadiinnu dagaalamaysa dagaalka qaad, gidaar hortaagani ma jiro. Habar Jeclo dagaal ay hadda gelaysaa ma jirta. Dalkay badbaadinaysaa baaqiga soo hadhay, oo dalkan doorashaa laga qabanaya, oo ninkan baa laga badbaadinayaa baaqiga soo hadhay. Doorashaanuu dalku u jahaystay. Waxba suldaan ha isugu kaayo toosin. Habar Jeclo shir bay qabsanaysaa, wixii ka soo baxa ayaa lagu maalqaybsanaya. Wixii shirkaa ka soo baxa Habar Jeclo qabsanayso ayaa lagu maalqaybsanaya. Habar Jeclana 90% waa urur siyaasadeedka Kaah iyo musharaxa xusbiga Waddani bay dhisaysaa. Ninkii diidanow, waannu kuu jeednaa inaad annaga nala dagaalamayso. Ka Habar Jecle dagaalka sheegayaa, 70% dadka dagaalka sheegaya yari waxay la dagaalamayaan xitaa urur siyaasadeedka Kaah. Waa inaad wax fahanto. Waa in yar oo isku toosinaysa suldaanka guud. Waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Habar Jecla dagaal bay gelaysaa. Adeer, doonisteeda Habar Jeclada 80% qayb ka mida doonistooda la dagaalamaysaa, si aanay doorasho u gelin, si aanay xusbiyo qiran u helin, si aanay dalka u iman, si aanay madaxweyne u dooran, si aanay dalkan u jaangoynin ayaad shirka u diidaysaa, doorashada u diidaysaa. Suldaanka guud baanu taabacsanahay. Ma taabacsanid, ma taabac. Waa kuu jeedaa, waa ku arkaa. Dabeedna iyaga qayb ka mida ka dhex hadal baad leedahay. Markaa waanu idiin jeednaa walaalayaal. Waxaanu leenahay Habar Jeclo dalkay jaangoynaysaa, doorashay u dhaqaaqday. Habar Jeclo qodob kale aanu sheegaya. Waxaan leeyahay Habar Jecloy iyo Arab Shixishaxaaqow iyo Samaroon Siciidow iyo Ciisow iyo wixii reer Somaliland kalow, dalkaasi maanta gacantiina ayuu ku jiraa badbaado. Odaygaana aynu kaga badbaadin karnaa sidhi Siyaad Barroo xoog inagu qabsaday iska yeelyeen oo dal iyo dadba inaga hiro, cadow kasta inaga hiray oo inan googaar dhalay ahaa ayuu isleeyahay iska yeelyeel isagoo miskiina. Waxaan leeyahay Habar Jeclay dalka badbaadi, Carabow dalka badbaadi, Samaroon Siciiday dalka badbaadi.
Waxaynu ku badbaadin karnaa ninkaasoo aynu ka codayno, si adag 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 uga soo horjeesano ayaynu dalka baaqiga soo hadhay kaga badbaadin karnaa, kaga furdaamin karnaa. Hanti guud baanu inooga tegin, ciidan baan sharafti inoo noolayn. Somaliland buu kala barh ka soo horday, waa iskaba qaawan yihi, waa inagaa arkaynaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Inta yare Habar Jeclada ah ee meelaha ka soo hadhadlaysa, waraaqahan dhoobdhoobaysa, suldaanka guud baanu taabacsanay, musbaaniyadaana waxaan leeyahay waanu idiin jeednaa, waanu idin aragnaa, indhahaanu idinku haynaa, waanu idinla socnaa waxaa ka hadlaysaan. Suldaanka guud ma jeclid, ma rabtid, waxba kaama gelin, laakiin waad isku toosinaysaa, waxaad leedahay doonistaada uga faa'iidayso. Suldaanka guud baanu taabacsannahay hadalkuu yidhi ma taabacsanid, annaga doonisteedaad ka soo horjeedaa, madaxweynahaanu dhisaynaad ka soo horjeedaa, dalkaanu badbaadinaynaad ka soo horjeedaa. Haddii jufooyinkiinu dagaalamayaan, cidi gamcaa idinma hayse, ordoo dagaalka qaadade, yaa idinka soo taagan? Dagaalaanu u soconnaa ma jire, doorashaanu u soconnaa, xusbiyo qaran baanu u soconnaa, madaxweyneaanu u soconnaa, dalkaanu badbaadinaynaa, dagaalaanu u soconnaa ma jiro. Oo Dhulbahanta mana maqlaysaan? Dagaalaanu u soconnaa ma jirto. Wardaarooda may maqlaysaan? Dagaalaanu u soconnaa ma jiro. Idinkana ha laydinka nabadgalo. Jufada idinsoo doondoonatana iska celiya, annagaa idin leh. Jufada idinsoo doonatee digdigle adeer iska celiyo, u diyaargarooba, yaa nacasnimo laydinku day. Habar Jeclo qodob kalaan leeyahay. Habar Jecloy, sanad buuro ah baan idinku lahaa. Waryaadhe, xiniyaha laysma dhibaadiyo, laysma amaahiye, saanad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo rag ahaan u diyaargarooba. Leefku mahadda mahadda ha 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 Cumar Maxamedow, ha, waa ku salaamay Bilan Maxamedi. Habar Jeclay, waxaan idin leeyahay saanad ahaan u diyaargarooba, nacasnimo laguma meeraysto. Sanad baan idinku lahaa, war saanad ahaan u diyaargarooba. Khayrku waxba idinma yeela, sharka u toogahaya, dalkana badbaadiya. Saanad markaad u diyaargarowdo, markaad diyaargarowdo, cid weliba iyadaa dib isu taagaysa, adaan dagaalba qaadin. Laakiin ma diyaargaroobaya suldaanka hadalkiisii, doorasho uma jeedo, dagaal baanu u jeeda. Dooro dagaalan, yaa kaa hortaagan? Yaa kaa hortaagan? Hor dagaalantii doorashaanu u jeednaa, xusbiyo qaran baanu la soo baxaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu dooranaynaa, dalka waa la badbaadinayaa. Muuse waanu doorannay, way dhammaatay xilligiisii, waanu bedelaynaa, dalkaanu ka badbaadinaynaa baaqiga. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Yaa nacasnimo la isku day. Kuwa suldaanka guud isku toosinayaa soo hadhadlaya gaadhsiiya bilaahi caleyk, ee magaca iyaga sida khaldan u isticmaalaya. Waanu u jeednaa waxaad ka hadlayso. 18 indheed baan lena, qalbigaagaanu ku dhex jiraa. Xusbiga iyaga aan u soconnay la soo baxaynaad la dagaalamaysaa, madaxweynahaanu dooranayna Ciraad la dagaalamaysaa, dalkaanu badbaadinaynaad la dagaalamaysaa, laakiin dagaal uma socotid. Dagaal haddaad u socoto, ma Ilaahay baa ka hortaagan? Orodee Dhulbahanta waa kaaya Daaroode, orodoo weerar oo galdi. Annaga magacayaga ha adeegsano, suldaanka yaga, suldaankaanu gooyaan ayaan. War waan ku eegaya, waan ku eegaya. Soo qabsada, soo qabsada, laba saddex qofoo soo qabsada, soo qabsada, waa idin soo qabanaya. Soo qabsada, aan cabaar sheekaysana, soo qabsada. Waxaan maxaa kala war soo qabso Mawlid Axmedow, soo qabso. War soo qabso Siciidow. War meeday Habar Jecladii? Habar Jecla waxaan leeyahay, dalka haddaa badbaadin weydaan, idinka ayaa iga yaqaanaa. Maanta reer Somaliland iyo reer Shaxishaxaq iyo taladii Somalilandba gacantiina dadka ay ku jirta ugu waaweyn baa ka mid tihiin. Laakiin inaan indha sarcaadaysan, doorasho dalkayga ka dhici mayso, annagu dagaal baanu u jeednaa, dagaalkayga kaa hortaagan? Orodoo jufadiinna haddaad dagaal la doonaysa galdi, waanu ku sii eegayo, ducaanu ku raacinanaa, orod galdi. Annagu doorashaanu u soconnaa, hana khasbin. Soo qabso waryaa, soo qabso waryaa Maxamed Cawilow, soo qabso, soo qabso, ku dhufo waxay ninkan miskiinka hayo, soo qabso. Markaa waxaan leeyahay, yaa nacasnimo laysku day, nacasnimo yaan laysku day. Dalkani doorasho u jahaystay, doorasho ayuu adeer gacaliya u jahaystay. Kii diidaan, war soo qabso waryaa, soo qabso, soo qabso. War dadkani miyaanay soo qabsan garanayn? Gacanta soo taag, gacanta soo taag, isoo qabo waxay, gacanta soo taag, waa ku sidii halka labada madaxle ku dhufo. Abo, kamaradda ka dul, kamaradda ka dul. Haye, guriga gal, guriga gal. Waayo soo xaroonaya, guriga gal. War miyaa soo qabsan garan weydeendii? Ilaa garan maayo, ceeb maahe. Markaa Habar Jecladaa waxaan u sheegayaa, suldaankaanu taabacsannahay hadalkiisii berigii. Dee soo qabso, haaye, soo qabo waxay Xaashi Cumar Xaashi, soo qabso, labada madax ku dhufo. Maxamed Cawilow, labada madax hadna ku dhufo, halka yare labada madaxle ku dhufo. Ma fahmayaan buu ku leeyahay, qaabkana fahansiiye. Ha, waad soo qabsatay adugu Maxamuud Gamuute, waad soo qabsatay. Madax ku dhufta, labada madax, labada madax, halka yare u dhow ku dhufo. Markaa Habar Jeclada, magaca Habar Jecla sida khaldan u isticmaalaysa, wax leeyahay Habar Jecla way shiraysaa, go'aanay soo saaraysaa, dalkan bay badbaadinaysaa. Reerkii jufada iyadu dagaal doonaysay cid ka hortaaganay ma jirto.
Cid gamcaa ku haysaa ma jirto. Nima khadkaa iga culus niyo, wuu wareegayaa weli. War share gareeya, share gareeya, share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Niyo khadkaa culus baanu malaynaya, khadkaa culus oo kaan soo qabtay buu wareegaya, se xaggiisa talo wey. Oo bal ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi Gamuuto, ku soo celi, ku soo celi Gamuuto, khadkaa kaa culus. Mar waan ku salaamay Shaafi Aar Libaaxow, mujaahid, mujaahid dhala, soo dhowaada. Habar Jeclo way shiraysaa. Markay shirto, shirkaa wixii ka soo baxa ayay ku maalqaybsanaysaa. Laakiin kuwa le Habar Jecla shiri mayso, aniga ku eegaya jufadiinu haddaanay shirin shirka imanayn, dee ducaa loogu darayaa, dee ka futaxun. Habar Jecla se way shiraysaa. Suldaanka guudna shirkaa wuu wadaa, waana ka shaqaynaya. Wax Habar Jecla soo go'aamisay, walaa suldaan guud baan diidi karin, walaa jufa yar baan diidi karin, walaa cid kaleen diidi karin. Ciddii diidan iyadaa naga taqaana, ducaa loogu darayaa, waa la sii eegaya, waana wax meelu yaalla. Intaa halkaasaan kaga tegay. War miyaad soo qabsan karan weydeen? Khadkaa culus. War Mawlid, ma khadkaa culus? Balse anigu inaan ku soo qaban karo aan isku dayo. Markaa waxaan leeyahay dalkani adeer badbaadu u baahan yahay, badbaadu u socdaa, yaan la isku walaacin. Inta xaafaddu soo diratay may annagu dagaal baanu ujeedaa, doorasho uma jeedo. Maxaa dagaalka u qaadi yaa ka hortaagay? Hore dagaalka galdi. Annagu doorashaanu u soconnaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu dooranaynaa, xusbi weynaha Kaah baanu la soo baxaynaa. Ha isku day inaad magaca iyaga si khaldan u isticmaasho oo aad doonistaada iyo waxaa xaafaddu ku soo fartay aad noo isticmaasho oo na dhex marsato. Ha isku day, kaama soconayso, kaama soconayso. Dalkani doorashu u dhaqaaqay adeer, baaqigii baanaan meel aanu kaga warrannahayn oo aanu badbaadinayna. Markaasaa doonaysaa inaad may annagu dagaal baanu u soconnaa. Wuu wareegayaa, culays baa jira. Inaadan waa runta, waa runta. Niyo khadkaygu ilaa shalay waa culus yahay. Niyo aniga qudhayda xaashiyow, khadkaygu ilaa shalay waa culus yahay. Inoo share gareeya, bal share-ta horta ku booba intiinaa joogta oo isgaadhsiiya. Waxaan leeyahay adeer, dalka waa la badbaadinaya. Ka Habar Jeclay shirka diidanna ducaa loogu daraya. Shirka Habar Jeclana walaa suldaan, walaa jufa yaroo meel ka soo hadlaysa, walaa dad cidi soo diratay khaasi ayaan waxba ka qaban karay. Shirkan reer baale way shirayaan, danahooday ka shirayaan. Reerkii furfur baa ku socday, waa la midaynayaa, meel baa loo wada jeedinayaa, ururka la dhisayo, madaxweynaha la dhisayo, waxaba waa la soo saaraya. Aad baad u mahadsantay Maxamed Cawilo. Maxaa ti culays baa jira? War culays baa jira, mar kalaa soo qabsanaysaana iska badaayay. Mar kale inuu diyaar garoobaynaa. Dadka iminka laga bilaabo halkaasaan kusoo taxayaa dhammaantood. WhatsAppka wacan buu. Aad baad u mahadsantay walaale. WhatsAppkii weli maan diyaarin, kii kale dabkii kaga jira. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay jufada Habar Jeclene, dagaal baa annaga noo diyaara. Gal, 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 waa ku sii eegaynaa, galoo ducaanu kugu darina, gal. Jufada Habar Jeclene, Habar Jeclaa shiri mayso, waanu kuu jeednaa, waanu ku aragnaa, waanu kula soconnaa. Doonisteedaad ka soo horjeedaa inaanu xusbi qaran la soo baxnaa, aad la dagaalamaysaa. Inaad suldaankii si khaldan u isticmaashana waad rabtaa, aad iyaga kuwaad la dagaalamaysa aad ka dhex hadashana waad rabtaa. Madaxweynahaanu doorana inaad la dagaalamaysaanu kuu jeedna. Adeer, dalka baaqigaa la badbaadinaya, laakiin doorasha dhici mayso. Suldaanka hadalkiisii walaa suldaan baanad naf u haynin. Waan diyaarinayaa walaal bilanay, waan diyaarinaya, waan diyaarinaya, waan diyaarinaya. WhatsAppka imika laga bilaabo idaacadda dib baanu istaaraya, dhaskan ka soo tumaya. Bal ninkii inaga dheeri ha inaga booday, dalkuna doorasho u dareera. Tiimka ahna waxaan leeyahay diyaar garooba. Taageerayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo taageerayaasha ururweynaha ka waxaan leeyahay istaageera. Dhinac waliba wixii uu soo dhigo la yaaca, xogaha isku si u baadi doona, fadhiga ka kaca, midooba. Taageerayaasha ururka, taageerayaasha musharaxa Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay ururka Kaaha codka ururnimo u diyaariya. Taageerayaasha Kaahoo dhanna waxaan leeyahay codka madaxtooye Cabdiraxmaan u diyaariya. Adduunku waa jeegaan, adduunku waa xulufaysi, adduunku waa isfahan. Wallaahi reer hebel, reer hebel ma raaci karaan iyo ma dhisi karaan iyo may isma raaci karno iyo waxaan dad baa ku sheekeeya khaasa, dad khaasaa ku sheekeeya, waa dad caana weligiin ba idin dhex taagnaa. Waxyaabaha waa inaad fahantaan, indhaha saartaan, sidaa u eegtaan, la socotaan, update noqotaan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa inoo iyo xilli kale. Share-ta ku booba, isgaadhsiiya. Wasalaamu calaykum. Shirkaddaa cilad bixistana ee Midabsanna anigaa idin haya WhatsAppkeeda, Qaabkeeda walaa page baan kaa xidhmayn, walaa Facebook baan kaa xidhmayn. Dhaqaale yar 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 baad iska bixinaysaa, shirkadda siinaysaa. Hargeysay kula joogtaa, Ardasababay joogtaa. Daqiiqad waa dad Soomaaliyeed. Daqiiqad baa Facebooka kaa xidhmayo, pageka kaa xidhmayo, ciladahaba xal lagaaga saaraya cilada. Aniga casaan baa la saaray doraato, markiiba xalaa laga dhufto, waa green saaka. Waa war dhammaaday waxaygii markiiba waa leego xaliyey, waa war dhammaaday wey, waan iska xalliyey. Arminadii shirkadda Facebook baa xalliyey markiiba oo Soomaaliya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ha iska dhigina dad badow, page kaa xidhmaya ma jiriyo, Facebook kaa xidhmaya midna. Wasalaamu calaykum. Wixii ciladaasi haysato noo keen.